Halkani waa Taar TV. Daawada, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegne. Qodobada warya wacaalaan idinka hayno carre edeg waxa ugu dooroon: maxaad kala socotaa dagaalada labada fiidcawl ka durfaandhabaya Itoobiya? Reeraha Yuhuudda ah ee ka kala ridan Falastiin oo laga duraantay inay joojiyaan dhulbalaarsiga. Saajinada qabsaday Suudaan oo deebiyey 7 jire oo doonyaqaad u ahaa reer galbeedka. Tab iyo xeeladlihii Maxamuud Xaashi Cabdi oo dareemada wiray. Hogaamiyaha xisbiga Waddani oo sabaynaya badweyntii ina jirta uga fadhiistay, iyo xukuumadda madaxweyne Biixi oo gunta ugu dhiijisay ragga in dhoweyd barraad guraysay. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraad ayaanu idiin haynaa ee kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Reeraha Yuhuudda ee ka kala ridan Falastiin ayaa laga duraantay inay ka waantoobaan dhulballaarsiga ay ka wadaan daanta galbeed. 11 dowladood oo duulka reer galbeed ah ayaa maanta war ay soo saareen Israa'iil kaga duraantay kana codsaday inay joojiso dhismayaasha ay ka seesayso iyo bogcadaha ay ka binaynayso daanta galbeed ee laga muraduugay masaakiinta Falastiin. Waddamadan Israa'iil ka tuugay ayay waxaa ka mid ahaa Norway, Denmark, Faransiiska, Jarmalka iyo dal kale oo reer Yurub la yidhi. Israa'iil ayaa sheegtay dhowaan in ay u kaba ilatay dhisidda 3000 oo isugu jira dergado, saro, waabo, bayluuli, cabuuro iyo weliba guryo ay rabto in lagu deegaamayo ugxan hor leh oo Yuhuuddu dhigan doonto dheriga iyo dhiishaba. Daanta galbeed ee Qasa oo ah dhul ay xayiigteeda lahaayeen masaakiinta la tujileecsaday ee Falastiin ayaa ah carro ay sida haadka iyo haanraawaha Yuhuuddu uga dheragtay, ugana haagtay, kana soo go'day sida gafanaha. Docda kale, Yuhuudda ayaa la ogyahay inay dhegta ka huwatay, dhegahana ka furaysatay qayladhaan baaq kasta ah iyo weliba war kasta oo ku fool leh inay iska celiso dhulka ay cududa ku haysato, iyada oo Israa'iil dhankeeda ku doodaysa in dhulkani uu yahay mid iyada la weliyo uuna yahay dhaxal ay uga tageen awowayaashood. Iyaguna askarta iminka dembaabta dalka xukunkiisa lagu kala helo afgembiga iyo toocsiga ee Suudaan ayaa maanta sheegay inay bannaanka bustaha u dhigeen 7 jire oo kasoo hangagaaray waddamo qalaad, sidoo kalena cawsanayay magaalada Khartuum. Toddobadan danjire ee laga hiray Suudaan ayaa kasoo kala jeeda dalalka Maraykanka, Midowda Yurub, deegaanyada Shiinaha, Qatar, Faransiiska iyo madaxii ergada u joogay ceelka Jeneefa. Cabdifataax Al Burhaan ayaa ku eedeeyey waabahan doonyaqaad ee albaabada loo laabay iyo danjirayaashan la caydhiyey inay hal dabala u taageereen, sidoo kalena garab istaageen ra'iisul wasaarihii la afgembiyey ee la odhan jiray Cabdalla Xamdook. Wuxuu sheegay Burhaan inay ku howlanaayeen arrimo ka dhana waddankaasi kana soo horjeeda kooxda wax afgembiday. Toddobadan danjire ayaa eed dhalada kaga tuuray kooxda askarta ah ee horarsatay taladii dalka Suudaan oo markeedii horeba iska ahayd yacyacood, taasoo umal iyo tiih ku riday askarta la dacwiyey. Dheegga kale waxaa sii tarmaya eedeymaha iyo dayrinta loo jeedinayo askarta dalkaasi afjugaysay. Dowladaha muruqa weyn ee carre edeg ayaa ku goodiyey inay tallaabo aan laga naasnaasin ka qaadi doonaan haddii aan ciyoon xukunka loo celin cidihii laga faramaroojiyey. Waxay dadka siyaasadda hunaafaraa sheegayaan in Suudaan fooda la geli doonto darxumo dhaqaale oo ka darnaan doonta tii ay guyaal hore ku jiri jirtay. Suudaan ayaa gugii hore laga rogay labada biyobuuf iyo quraan qurshaha oo go'naa ama cunaqabatayn saarnayd ku dhowaad 30 gu oo uu dalkaasi ka tarbanyeyn jiray ninka booraanta ka jiiqlay Cumar Xasan Albashiir. Sidoo kale waxaa hadda la filan karaa in dalalka carre edeg u taliyaa soo celin doonaan buuxsinkii busaaradda ee dalkaasi lagu horgoyn jiray, maadaama ay indhoweydba ku toodhoonayeen inay dheriga saabka ka gelin doonaan Khartuum. Waxaa sidoo kale maanta dalkaasi ciidda lagu rogay dad aan tiro yarayn oo ku qurbaxay bannaanbaxyadii lagu diidanaa heeryada askarta, iyadoo dhanka kalena la arkayay dadweyne tiro iyo xaddi leh oo u qushuucsan madaxana u ruxaya afgembiga ciidamada talada meerxaday. Askarta dalka afduubtay ayaa u muuqda kuwo aan dareen iyo dooc ka gelin dhiilada dalkaasi ka taagan iyo weliba qaylada ka soo yeelaysa duulka carre edeg. Iyaduna duqaymo iyo weliba dabra weerar dhanka samada ah oo lagu halgaaday gaaraayacuunta duurgaleenka iyo fallaagada Tigree ayaa la sheegay inay maanta ka dhacday gobolka waqooyi ee dogobyadu ka hulaaqayaan. Duqaymaha ayaa la sheegay inay ka dhaceen magaalada caasimadda u ah ee Maqale, waxayna dowladdu sheegtay in ay fiidmeeraha aan cidina wadani ku habsadeen goob ay hub iyo baarowdii Tigreega u taallay. Iyaguna gabraaratada TPLF ayaa sheegay in taasi ay tahay hadal iyo hadal meel waayey oo ay xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Xasuuqday dad warmoog ah oo gurbood iyo abaydinu badan. Docda kale, dagaal la isku hoobtay ayaa isaguna ka soconaya gobolka Amaarada oo badidiisa ay gacanta soo geliyeen dibadgaleenka Tigrey. Waxaa dagaalka la sheegay in xataa ay qayb ka yihiin dad qurbaha ku nool oo soo doolay si ay uga qayb noqdaan gaashaanka iyo iska caabinta dhulkaasi. Dagaal dhulka ah oo dowladda Addis Ababa qaaday ayaa hadda u saansaaneeg mid dabkii hore dogobya sii saaraya, iyada oo marba marka ka dambaysa xaaladdu lukala sii fidsanayso. Wararka meesha ka soo deexanaya waxay sheegayaan in Tigreegu jaanta mariyeen, isla jeerkaasna dab suleen beere iyo baad wixii ay dembaabi jireen qolyaha Amaarada oo aan waxba jud iska odhan karin. Duulka reer galbeed ayaa cawo iyo dharaarba ku foogan sidii loo damin lahaa digada ka hulaaqaysa Itoobiya oo loo waayey maare iyo daaqad. Ugu dambayntii, daawade, warqad lagu soo gasangeyray hadallo jiidjiid iyo daliiga lahaa, islamarkaana uu ka muuqday faylfayl iyo xariiq dhaaf oo loo soo dabakadhiibay ninka magaciisa la yidhi Buuni ee afhayeenka ugu magacaaban xisbiga dalka la weliyo ee Kulmiya, sidoo kalena lagu baahiyey baraha hulisyada mareegaha margoogta bannaanada goga iyo baldhooyinka ay adeegsadaan dadka wararka haaliga, ayaa lagu sheegay in laga xerakasiibay ama laga mudxiyey, isla jeerkaasna soobir lagaga dhigay, dhogortana lagaga xiiray tab iyo xeeladlaha Maxamuud Xaashi Cabdi oo in muddo ahaydba aan cidhkana joogin dhulkana joogin. Waxaa lagu sheegay waraaqdan in siyaasigan laga tuuray goonla iyo laba garday, iyada oo loo cuskaday caydhinta siyaasi Xaashi inuu ka hor yimi maamulka iyo habsami u socodka xisbiga haya talada Somaliland waa Kulmiye. Waxaa kale oo lagu nuuneeyey inuu wadahadal la galay xisbi mucaarad ah, naftana u foolariyey xisbiga Waddani oo ay xinif wadaag leeyihiin xukuumadda madaxweyne Biixi. Waxaa kale oo ay qolada Kulmiye hoomayeen ama ay eegeen in Maxamuud Xaashi Cabdi uu noqday ninkii buurta surad la. Tallaabadani ayaa timi markii ay hufka iyo heenkaba ka baxday, isla jeerkaasna dedabyada iyo habloka qoslistaba looga soo gooyey Maxamuud Xaashi Cabdi sidan iyo xisbiga Waddani. Tani ayaa iyaduna noqonaysa iyada oo aabbo hore leh ayaa fidno xuluuliyey, tiyo ay dhinaca kalena aasid kale oo aan lagu tukan ku noqotay tabiyo xeeladlaha ismahadiye ee Maxamuud Xaashi Cabdi. In la wadi jirayba in cagta cagta loo saaro Maxamuud Xaashi Cabdi waxay timi markii hogaamiyaha xisbiga Waddani uu meel bowdah ku qabtay shir jaraa'id oo uu ku dhaadanayo inuu yahay ninka loo diyaarshay jagada guddoomiyaha xisbiga dadka xagga. Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa wuxuu sheegay inuu ku daanshadaanshoonaayo ama uu ku jiro madhxin maayo xoolaha inta odaygu maqan yahay, maalkii adoogay ku masuugi maayee, mar haddaan maftaaxii midigtaa ku haysto meeshii aan doonaba waa inaan mushaaxa. Xirsi ayaa bitiyey inaan cid kale waxba uga bannaanayn xisbiga Waddani aan ka ahayn dadkii iska soo huluulanaya shirka xisbiga ee soo fool leh, kuwaasoo aan laga rabin wax shuruud ah oo ay ku xidhaan imaatikooda. Haddaba tabiyo xeeladlaha Maxamuud Xaashi Cabdi oo xaalkiisu yahay dhaaxaad ladnaydo sidaad aar libaax tahay tallaabada lalayse maxaa luray naftaadii, wuxuu u dimijaaqay jibsinta idaacadda Faranjigu ku leedahay magaalada Hargeysa, waxaanu ku tiraabay isagoo baanaya dhammaanba inuu geystay guuldarrooyinkii, dhabarjabkii, gacmihii madooba, dheeligii iyo daafadihii ku yimi xisbigii uu ka tirsanaa ee Kulmiye, gaar ahaana doorashadii isku sidkanayd ee wakiilada iyo deegaanka dhowaana laga soo doogay. Wuxuu ku toodhooday siyaasi Xaashi in isaga la weliyo habeenka la qatan yahay ee la qaanwo yahay inuu shirguddoonka golaha wakiilada isagu keenay kana geesiya gafuuray xisbiga Kulmiye, isagoo intaa ku biiriyey in xisbigiisu fashilmay oo taladiisa lala ambaday. Wuxuu sheegay inaanay wax raad ah ku lahayn guushaasi qonofsina ha ahaatee xisbiyada mucaaradku oo aanay isaga dhanna u dhaafin. Mar kale ayuu ku calaacalay inaanay habboonayn sababta looga hudiyey xisbiga Kulmiye iyo sida looga hugay haragga iyo saanta iyadoo la cucubayo. Wuxuu sheegay Maxamuud Xaashi Cabdi laba aan isgelin oo kale ah inuu xisbigiisii ka raariday ugana xero ooday karin dabayl weyn iyo bogcad aan gabaad lahayn oo yaxoob ah. Haddana wuxuu ku dooday oo dadka ka yaabisay inuu xisbiga Kulmiyena sii weecaansado wixii uu kaga jabayo kubka iyo bowdadana sii wado. Si kastaba ha ahaatee, arrintani waxay ku gororaysaa wuxuu sheegay inuu talo bowda ka saari doono, maadaama xaalkiisu yahay nin qoyana biyo iskama dhowro, waxayna ku kalifaysaa inuu hogaamiyaha xisbiga Waddani weysada u qaado iskana daba rakookimo si caalwaa iyo dani kubadda. Ugu dambayn, xaalka Xaashi oo maraya lib lagaaga dambeeya lib maaha, maadaama uu Kulmiye hore uga guulaystay isagana maanta lagaga dambeeyey dubbaha, ayaa la bitiyey in arrinkiisu ku gorarayo islamarkaana uu qaadayo.
Ina macatab dooraalaay, anigu badnan kaama lihiye, waxaan kuu daba dig leeyahay nin dab waaye diga shiday. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Sariflaha Amiin, Amiin Money Exchange, nambarkiisu waa 30343030. Adeeg lacageed, sarif idilkii intaad doontaan Amiin ula tega. Amiin Exchange waa online oo aroor, duhur iyo aleyl iyo galab waa albaab furan. Doolar adig iyo adduun shilinaba isku beddelo, Amiin la xidhiidh. Amiin Money Exchange. Amiin Money Exchange waxaad ka helaysaan isku beddelka iyo sarifka lacagaha. Haddii aad shilinka Somaliland haysato oo aad dollar u bedelanayso, garaac *277* nambarka Amiin oo ah 303430* tirada lacagta iyo weliba afar gees. Haddii aad dollar haysato oo aad u sarrifanayso shilinka Somaliland, garaac *377* nambarka Amiin oo ah 303430* tirada lacagta afar gees. Haddii aad doonayso adeega eDahab oo aad rabto inaad dollar u bedelato shilinka Somaliland, garaac xidig. Ha moogaanina sariflaha Amiin, Amiin Money Exchange.